Kulankan lagaga hadlayey shaqa abuurka dhalinyarada Somaliland oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland ayaa waxaa kasoo qeybgalay daneeyayaasha shaqa abuurka dhalinyarada Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socday Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Waxaana intuu socday la iskula gorfeeyey sidii shaqa abuur loogu sameyn lahaa muwaadiniinta reer Somaliland, islamarkaasina ay u heli lahaayeen shaqo ay ku maareeyaan noloshooda. Markuu kulankaasi soo gabagaboobay, halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland, Mudane Cabdirashiid Sheekh Cabdiraxmaan.
Shirka had iyo jeer laga wada hadlo arrimaha shaqa abuurka ee ka socda dalka waa shir layskaga xaal wareysto maxaa shaqa ka socota dhinaca employment creation sectorka waddanka. Waxaynu ognahay inay socdaan dadaallo fara badan oo ku wajahan sidii shaqa abuur badan loo sameyn lahaa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka go-an oo waxyaabaha mudnaanta koowaad u leh ah sidii loo abuuri lahaa shaqo fara badan si bulshada reer Somaliland aan shaqada ahayn ama bilaa camalkahay ay runtii shaqo badan u helaan. Dadaallo fara badan bay xukuumaddu samaysay oo ay ka mid tahay sidii loo samayn lahaa siyaasadihii shaqa abuurka kobcin lahaa, oo ay ka mid tahay siyaasadda employmentka oo hadda xaaladihii ugu dambeeyey ee diyaarinta ku jirta. Waxaa kaloo xukuumaddu ay gabagabaysay hadda oo golaha wasiirada hor yaalla oo ansixin loo sugayaa siyaasaddii shaqa carbinta ama internship policyga oo iyaduna ah waxyaabaha had iyo jeer kobciya shaqa abuurka, had iyo jeer kobciya. Waxaa kaloo xukuumaddu hadda gacanta ku haysaa oo golaha wakiilada loo gudbiyey oo aan weli xeer noqon, laakiinse la filaya inuu xeer noqdo, xeerkii dadka howlgabka ah. Waxaynu ognahay marka dad howlgabi ay shaqada ka baxaan, waxaa shaqada soo gelaya shaqaale cusub iyo workforce cusub baa soo gelaya. Taana xukuumadda hadda gacanta ayay ku haysaa, golaha wakiilada ayaa laga sugayaa inuu ansixiyo. Waxay xukuumaddu samaysay oo shaqeeya xeerkii shaqaalaha rayidka ah ayaa isaguna shaqeeya oo isaguna dhiirigelinaya shaqa abuurka iyo arrimahaasi. Waxay xukuumaddu diyaarisay buug ama manual hagaya dadka dhalinyarta ah ee jaamacadaha ka soo baxay ee shaqa raadiska ah si ay shaqooyin runtii ay u helaan.
Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.